Habar Jeclooy, in deriskaaga iyo degaankaaga Ilaahay kugu diray oo aad baaba'ayso oo aadan cidhib ka tegayn, inta yaraanu wadanno mooyaane, intaanu wadanno mooyaane, inaydaan cidhib ka tegayn ilaa Dahabshiilkiinu halka iga qoraaniga, ilaa Dahabshiilkiin iyo xarbiyadiin iyo indhadeeryaashiinu cidhib ka tegi maysaan. Aniga weydiiya, waan arkaa, waa lay nuuriyeyba. Intaa xalaasha ah ee badbaadada unbaa ka hadhaysa, ka survivors, waayo Ilaahay wuxuu idinku salliday degaankiinna iyo deriskiinna. Bal yaa dilay ninkan ganacsataabuu ahaaye? Yaa dilay? Ma Habar Jeclaa dishay? Ma Arab baa dilay? Ma Ayuub baa dilay? Ma Gabooyaa dilay? Ma Habar Awal baa dishay? Bal yaa dilay? Wakaa ma jirto. Waayo markiiba waxaynu xasuusannaa meesha carruurta agoonta lagu kaydiyo, carruurta agoonta meesha lagu xanaaneeyo, lagu ilaaliyo, ayaa ina yaroo rajaya oo Habar Jeclaa baa joogtay. Tii carruurta agoonta haysatay yaa kirayn jirtay. Inantii yareed waa la boodi Hobyo dabadeed waa tii public la soo geliyey. Miyaad dib u maqashee? Kii dhalay oo indhala oo dee gaajoonaya yaa jawaan loo dhiibay. Masaale marka waxaan markay dhashana ciyaal orfanadaynu ka dhigaynaa. Ninka Samaroon wuxuu sheegi jiray dee, bal ka waran tii la yidhi badbaadi inanta yaree rajayda ah ayaa kiraysay oo u geyn jirtay dhulka lagu qayilay iyo nimankan madaxda intay u maydhay oo marya u xidhay carruurta yare loo geeyadaa kiraysa. Annagii qabanay, aad ogeydeen kuway dhashay iyadu taa meesha haysatee dee mashruuca ku furata inamadeeda yaa fuulfuulayay bele ku degti. Eeg, waa dhibaatada markaad guriga nafsigaad gurigaaga ka gasho, sidaasuu kuu soo dhixi maayo. Habar Jeclo, wallahi baan idiin soo dhaxay. Hargeysaa laydinku garaacaya, baadaa laydinkaga qaadaya, taajirkiina laydinku wada tooganaya, idinkaana sidaa isu yeelay. Marka degaankaaga inaa nacday guri aadan lahayn. Bal ninkii yidhi ka waran ee la yidhi Balligubadle iyo Caynaba iyo Taleex ayaa biil loo fooday, 44 baa fooday. Nin baarlamaanka ka mid oo Caynaba ka soo baxay ayaa yidhi yaa biya war waxa F iyo waxaa nagaga celiyey oo Gabiilay waxa ka dhigtaan A+. Dhibaatadan haysta ka hor waxaasaa noo qoran, naga buug madow bay noogu qoran yihin. Inantaa yare agoonta gabadha meesha haysata iyo dirkeeda iyo ehelkeeda waa noognahay annagu. Waxaas waa waxaa noo qoran liistada laga galay dadkan ee aan hadhista lahayn, hadhista aan lahayn. Wadada bari loo fadhiisan doono insha Allah bismillahi kariim marka Xamar lagu socdo ya taasina. Marka haddii aad maqashaan amase aa aragtaan Habar Awalnimay ammaanayso, waa nin boolisigeeda ku shaqaynaya, Dhulbahantena barnaamijhood dhareerinaya ya oy hala soo qabto caynkan iyo caynka. Weli waxaas anigii baa wasuusay ani wareedhe, miyuu sirkhaansan yahay? Ma farshuu cabbay? Waxani muxuu ahaa? Xagguu ka yimi? Waa sidee? Yaa waanu yaabnay oo fajacnay oo amakaagna yaa balintaa ila dhegaysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Somaliland, inta Somaliland jecel iyo inta nabadda jecel. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo Cabdirasaaq Khaliif khudbadiisii shalay toole. Horta waxaa mucjiso ah qofka bini'aadanka
Shalay toole. Shalay toole. Shalay toole yaa.
Markuu daacad yahay, daacadnimo hungoda baa leeyahay, laakiin markuu qofku isagu isku markhaati furo oo ah markhaati marag madoon ah ee uu isagoo dhagaxii saddexaad, dhagaadkii saddexaad ee Somalilandna xagga minalaahida uu ka kashifmee Ilaahay kashifo, horta waa tan oo kale.
War hablihiinna qabtaniyo, hablihiinna u jawaabaya ragga Habar Awale qabsada oo xishooda idin maadiraya. Hablihiinniba idinka horeeya oo aflagaadaynaya rag. Ninbaa degeel u dhici jiray iyo hubka iyo waxaas u dhici jiray. Nin ricarbeed xaday, ricarbeedkana waad aragtay de watane xitaa geeska albaab geelka ku garaacda si looga furo, waanay hadlinun.
Ayaa laysku soo xidha. Ninkuna markuu maxaabiista yahay, magacaa ku odhan maayo, yaad ahayd ku odhan maayo, xaggaad ka timi ku odhan maayo, wuxuu ku odhanayaa maxaa lagugu soo xidha? Markaasuu isagoo isagana waxaa lagu wadaa geel u dhacay, kana ricarbeed baa lagu hayaa. Dabadeeto markaasuu yiri, war maxaa lagugu soo xidhay? Markaasuu yiri, islaam bay hafartay. Oo maxay tidhi? Ribaad iga xadday. Waa ka u dhiibay. War waxaa naga fura buuri, wasxabaalka wasxabaalku dhalay. Marka maxaa dee badkii kuwii dee isku xidhay baa yidhi, war maxaa ninka u fedh? Wuxuu yidhi, uureyda geela iyo dabkana nafaqaada. War heedha habara wale, hablihiinna qabsada, hablihiinnan idinka horeeya ee ragga aflagaadaynaya qabsada. Hablihiinna Kubra.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aaladii baad dhex fadhidaa, Kubray.
Wale.
Wallahi aaladii baad dhex fadhidaa.
Sultan, waa idin salaamaya, ii waran adiga iyo
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Siida.
Haye.
Nin baa la dilay, Habar Jeclaa cid dishay garan mayno, Hargeysaa lagu dilay baa la yidhi, nin ganacsadaa. Taasi waa qodob.
Haa.
Iyo dee abtigaayo lagu waashay Dhulmaante.
Yaa.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku waasheen.
Yaa inaade.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku waasheen.
Haa, Cabdishaaq Khaliif.
Oo lagu waashay.
Wuxuu ku yidhi dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Eesti alisay haddii bacalku isuguma digada waa la kala rogtaa. Yaa. Soo ku yidhi maxaa laga daba socdaa? Yaa, marka hore waa idin salaamaya, maa maqlaysaa?
Haa, toos sameecad baad ku jirtaa, wado.
Habarka hore dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan dadka Somaliland, inta diidan iyo inta ogolba. Kolley imka la iskuma raacsana Somalilandnimada eh. Marka kolley dhirtu dee nin dhinto oo Hargeysa lagu dilo, dhirtu waa ka fara badan tahay. Nin maanta ka hadalaba ma aha nin maaragt waxa la islaam baa mid barooranayso oo inankeedii culadkeedii la dilay, mid kale aragteedo barasha gurdaba loo soo geliyo, kayagiina xaladay ciyaarka bay kaga luntay. Marka waxaa marxaladda adduunka ka jirta, nin Habar Jeclaabaa Burco Hargeysa lagu dilay, dee inaynu taa ka hadallaba maaha. Waxa ka dhacaya Sool waad arkaysaa. Hargeysa galbeedkeeda waxaan maqlayay laba reer oo reesha Isxaaqaba meel dhulahoo beera isku laayay. Kolley waxbaa kala gaaday, dhimashiya dhaawacayaba badnaanba eh. Baaq nabadeed baan u dirayaayo, waxaan ku leeyahay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaabaa lay, arrintiina xallila oo labadan korayo idin siyaasadooda idinla imanin ee toliim ahaan ku dhamaysta. Aniga dhul baa Hargeysa lagaga qabsadayoo Sacad Muuse igana iibiyey iguna qabsaday. Marka waxaan tiri dhulkay kuu diidan yihiine booska kuma diidan, dagaankay kuu diidan yihiin uga carar. Walahi inaan kula garnaqsan ba uga tegay. Waxaan tiri orintay ku yeelaysaa badana faraha ka qaad, ma garata. Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka adag ka Allah oona qofka hadduu xukuumaddiina haysto degaankana u yahay waxa loo sii garbadhaabo hantuun baa kaa raacaysa ka fara badan. Dee ismaandacaas oo indhalaabaan garanaya halkiisu laga mariyay xoolihiisii. Haddaba Habar Awal iyo Sacad Muuse ceeb ma wada lahaa, eedna ma wada lahaa. Shiksi wax geystay ama wax dilay dee reer dhan laguma aflagaadeyn karo. Labadan korneyl ee meesha haystaa waddanka Somaliland dembigeeda dumadda ku qaaday. Waxaana la yidhi dadku waa kii korajaan sheegay nacafijiid iyo naasjiid iyo lugjiido. Dee nin nacafijiidna naasjiidna lugjiidna ahi kuu danayn maayo. Badibana dadku imka sidaasuu u badan yahay. Marka qoladaa waa u taasiyeynayaa Cabdirasaaq oo la xagxaganayo oo meel walba laga hadlayo oo la qaadaa dhigayana waan arkayay is-casilkiisii. Dee is-casilkiisa waaba lagu soo socday in la casilo, waabay usoo midi afaysanayeen, wuu ka hordegay. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray waktigii hore, ninkii la odhan jiray markii lala Caynaba lagu shiray Cali Khaliif Galaydh ee uu la shiray ee wax la saxeexday Siinaayo, muu imanin korneylkan Muuse Biixi Cabdi. Markii uu tegay lahaa dowladda wada leeyahayna waa la ignoorgareeyey oo waxa lagama aqbalin.
Weliba waxaa warhoosaad igu soo gaaray, wuxuu yidhi Muuse Bix war intaan dilin wuu naga tago, dawaata Ilaahayba dilay, uu ku dhintay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Inkastoo dadka waabay sumeeyeen nimanka jabhadda waa tabay xeradlayaale aan isleeyahay talow halkaa meel lagaga daba tegay, Ilaah baa si og. Kaloora feris baa daberigii hore wixii dhintaba berigaa la odhanayo, wax kaloora layaho cusub baa inagu soo baxay, Ilaah baa si og siduu u dhintay. Kolley hotel buu ku dhintay baa lalahaa, kaloora feris waxbaa lagu sheegayay. Taasu waa qodob. Waxaa jirtay markii uu tegayey ninkan uu ordayey, ninka la yidhaahdo Siilaanyo, waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Saylici. Marka waddanku balansi buu lahaa oo galbeed iyo bari bay taasu ahayd. Markii dambe Xagla Toosho oo ahaa aasaaskii ama madaxweynihii SSC ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxay. Muuse Biixi bay soo taagay, wuxuuna ahaa nin markuu ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland oo dhan wuxuu qabtay, oo nin furfuran oo dhalinyaro ah oo aqoon badan ahaa, dhulbahanto badanna soo xerogeliyey. Waa laga exday de ninkaasay soo taagay oo Saylici buu doortay. Ma xuma in Saylici la doorto, laakiin waxay waddanka in la dhammaystiro oo dee ninkaasuu madaxweyne ku-xigeen ahaado. Halkaan mushteeg weyn baa ka dhacay, Muuse Biixi baana u sabab ahaa iyo Kulmiye. Waxa dhacday markii uu ahaa Nuux Taani, Nuux Taani markii uu yidhi waxay naga doonayeen lacag bay naga doonayeen, waa ti Warsangeli harti badan ay dareereen. Baarlamaanka Warsangeli waxba ugama soo bixin sidaan filayo, waa ka maqan yihiin. Taasuna qalad weyn bay ahayd oo dadka lagu jeerfalay dee Somalilaanta wax ku lahaa. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo dhibaato ah oo loo geystay hartiga loo geystay baa iska fara badnaa. Haddaan usoo noqdo Cabdirasaaq, kolley anigu Cabdirasaaq arrintiisan waan taageersanahay. Dad badan oo Somaliland oo Isaaqina waa ila qabaan taas, inuu si saxa uu maxay haytay Dhulbahantaa lagu xadgudbay ama hartiga ama Cabdirasaaqba, sida Cali Guray, Jaamac Shabeel iyo dad aada u fara badan. Wuxuu yidhi in lambadiyo qaar kale oo badan, rag iyo dumarba leh. Laakiin iminka wadankii daahida iska taagan oo qof dumara ama ninbaa inta in yar la siiyo ku shubashaa baa la odhanaya reer kaacay. Aniga Habar Walna caygama geydo, Isaaq kalena caygama geyo, laakiin meesha maamul xumun baa taalla. Maamul xumada taalla waxaa ka mas-uula labada korneyle isu seediga ama wariya walaalka ah ee soo wada jabhadeeye. Maanta da-dooda aada u weyntay, caafimaadkooda sugaya, anigu waruma hayee. Waxaan kale oo soo maray meesha la yidhaahdo beriga anigu aan dhacay ee soo baxayey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo jeelka weyn baan tegey ee Hargeysa. Waxaan soo eegay anigu aan sidaad soo ogtaan lahaad marta ka bixis nin la yidhaahdo ina Cali Waal Cabdilaahi oo Axmed oo reeri Sooba Cumara oo xidhan oo in adeerkii ruma in Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi oo Axmed ku dhintay. Ninkii markii aan meesha tegey, jeelka weyn tegey, nin Cumara baa xagga hore ee fadhiyey oo lagu nin Habar Jeclaa nimankaa ku jira, nimanka xagga hore ee gaarka ah, nin Cumara buu ahaa. Ninkaas waxaan ku ninkaas aan doonaya, wuxuu ninkaa waxaa la yidhahaa cidba male, mamaan arag cid u socota intaas oo sannadood buu xidhnaayo, cidba male. Marka ma 9 sano xidhnaa ma 11 sano xidhnaa kala garan maayo. In adeerkii rumana uu xidhay. Markaan gudbay ee aan meeshii tagay, nin biciidaa baa haystay, magaciisa anigu iminka garan maayo, baa saldhigga markaa maalintaa haystay kolleyda. Waxaan ku iri wax reer Daahir oo kale ma ku jiraan? Wuxuu igu yiri waxaa ku jira 25 ilmaa reer inuu ii keeno. Toddoba nin baan la kulmay nimankii reer Daahir. Marka toddoba nin baan la kulmay, inuu maqla ninkaas waa laga yaabaa, magaciisa anigu hadda ma xasuusto. Waxaa aniga markaa meeshii igu yimi ninkii aan u socday ee ina Caliwaal oo in badan aan ka hadlayaan, reerkooda la hadlay, way maqlayaan. Aan ku war markii anaa idinka bixinaya ilmaadeeradii, carruur buu leeyahay, xaaskiisiyo wixiisa. Markii horena si yaroo sidina bay hinaasa in adeerkii isku dileen iyo dumar dumar iyo wax aynkaasa. Kolley rag ciilkii cadaab ka doonay marka dumarka la iska soo weeraraan, raggu waa dagaalamaa, raggu hinaasaha waa leeyahay. Waan ka hadlooba marta in badan waxaan ku marka anaa idin siinaye ninkaa la soo daayo. Kolley waxna iga dhegaysto oo de waxba kamay qabanin. Markii xitaa abtiyaashay baan la hadlay oo culimo ahaan ku uri magtaa ila bixiyo, waxaan soo qiimee bal inay reerka horta in ogolaansho ka soo qaadaan Buuhoodle aad reerabti ka doonti oo taa ninkaa miskiinkaa la soo daayo. Ninkaa waan la kulmay. Niman kalaa la isoo saaray, waxaa ku jeedin lahaa in Cali Qubris oo isagana ilahay in Cali Cabdixiniin la yidhaahdo oo aabihii ku baxay oo aabihii dilay, isagana si igsidhina aabihii u dilay. Kaasuna jeelka waa ku jiro, toogashuu ku jiray. Kan kale toogashuu ku xukunaa ee anigu aan u socday. Nin kaloo waxaa ku jiray la yidhaahdo isaguna ah Baadaraxmaan oo dhoqoshay nin Baadaraxmaana ku dilay. Ninkaasu waaba nin waalanba odaya oo baaba'ay baaba'ay oo de isla hadlaya. Kanina Cali Waalsna waa waalan yaho, cagaha bararay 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 oo aneebiyaa ku dhacday. Weligayna cidima soo booqan buu yidhi weligay. Hooyadiina intuu jeelka ku jiray bay dhimatay. Walaal iyo ehel wuxuu qof.
Islaam oo soo booqdaba cidba male baa laga bixiyo, cid booqashadii ugu horreysay baa tahay. Waxaa kaloo ku jiray nin kaloo isna lalahaa argagixisu u xidhan yahay ay yidhaahdeen oo iska soo xidheen, oo la yidhahda Cabdirashiid oo ina Tarshiici baa isna reer Muuse ah. Ninkaas markaan ku yii kan adigu toddoba nin baa laga keenay, nimankii baan waraystay, ninba wuxuu ku xidhan yahay. Markii aan waraystay baa waxaa la yidhi ninkan ninba wuxuu ku xidhan yahay baa laga sheegay. Anigu nin quraa baan u socdayba. Nimankii adigu lacag baan u diray, kuwii kalena wixii aan la gaaray waxbaan ugu dhibay ninkii biciidaha ee saldhigga haystay. Waxaan ku idhi ninkan muxuu xidhay? Waxaan kaloo ugu tegay nin kaloo ahaa ina Birimbir, oo ina Birimbir waa ina Shariif, waa ina Faarax Awadow Maxamuud Muuse dhalay. Ninkii Shariif la odhan jiray dagaalkii haya ka dhacay berigiiyo Dhulbahante ayaa adeer ruma u ahaa. Sacad Muuse ana u reerabtay ahaa oo Hargeyso ku dhashay. Ninkaasu 3 sannadood wuxuu u xidhnaa 700, 700 buu u xidhnaa, $700, 3 sano muddo dhaaf buu ahaa, muddo dhaaf. Markii saddexdii sane hore ka dhamaatay, 3 sannadood dambana oo muddo dhaaf ah buu sanadkii lixaad u soconayay. Burcu iminka joogaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. Dee waa nimanaan meesha kula kulma aan gabaygo aan shoo qaaday. War maxaad ku xidhan tahay caynka oo hooyadaa meeday halkanay joogto? Awal soo Sacad Muuse ma ahayn? Haa haa. Oo nimanku muxuu ahaa? 700 baan u xidhanahay. Adigu ninkii Biciide isagoo ii fudaydey oo aan laaluush iga qaadin ayaan waxaan ku ninkan 700 haddaan ka bixiyo ma la soo daynaya? Haa, berriba waa soo dhamayn karaynaa. Adigu wixii lagu soo wareejinayay iyo kharashkeeda lagu soo wareejinayay mooyaane wax uu ninkaasu iga qaaday ma jirto. Waxaan ku ii ninyahow, haba jeclayaysaa meesha ku jirta 146 baa ku jira buu yidhi.
Yaa.
Haye, 146 baa jeelka weyn ku jira buu yidhi. Markaasaan ku iri oo ilaa jeelkan ma habar jeclin buu u furay si way u badan tahay. Markaasaan ku haddaad nin raga taho habar jeclaa tahay ma intaad oodaba ka qaado halkaa ka bixiso Itoobiya gashijaa kusoo qabanaya tolkaa sii dayso. Berigii hore SNMta aynu goosan jirnay nin fiican baa dadka sii dayn jire, inaadeer ma dadka ka horbaydhi. Wuxuu wallahi inaadeer taasi waa sharciga yeeshaan ama sharcigaaba waddanka ka jira. Dadkii anigu inankii baan lacagta ka bixiyey, inankii argagixisada u xidhnaa baan ka hadlay. In Cali Barre ah baa maxkamadda haystay, ambiil baa u maqnaa, lacag $2,000 baan bixiyey. Waxaan idhaha loo socsocdo. Adeeradii iyo walaalkii baan diray, way maqlayaan. Bulbul baa ku jiray, Sayaro Hurwaa baa ku jiray, walaalkii baa ku jiray. Waxaan balooyar ha loogu qabto. Waxa weeye ninkii Cali Baraan la hadlayo waan u qaraabo sheegta warniyow ilmo Cashuur Cali Aroos baanu qaraabanaho ayooyinkaya oo Cali Barraa soo garan maysid. Haa, warniyahow ninkan meesha ku xidhan ee yar ee caruurta ah. Marka ninka waxaa lagu soo xidhay eedadii oo Cidagala qabuu la joogay, malcaamad buu dhigi jiray. Wuxuu yidhi un wadani baan taageeraa. Kuwan ina Kaahin inankiis iyo kuwo kale oo og baa waxay ku yidhaahdeen unbaa ku jaajuusayay oo yii waxaan ku jaajuusaynaa waa argagixiso. Markaasaa waxaa la geeyey dukaan meel qori ku sawiran yahay, sawir baanu picture baanu kaaga qaadaynaa. Nin kale oo sii socda Garowe agtiisana waxaa la yidhi lacagiisoo dur ku dhaho, waxaa tidhahdaa Al-Shabaab baan u goosanaya. Hadda waa mooshin loo dhigay. Ninkii 10 sano xadhiga baa lagu qaado, waa xidhan yahay. Marka ninkii Cali Barre la hadlo lambarkiisa soo helay, wuxuu igu yidhi inaad ninkan cafis buu kusoo bixi karaaye ina Kaahin kale soo reer Yuusuf matid. Haa, ina Kaahin kala hadla wama ina Kaahin aan la hadli karayaaba wuxuu madluun ka yahay meesha la yidhaahdo inaan anigu wadani ku jiro hadlaba. Marka meesha jeelkaa weyn ninna waa kii markii dambe ku dhintay Biciidaa isla markiiba ee habeenkiiba naftu kaga baxday. Yarkiina subaxii markaan soo daayay walaalkiiyo maydahoo dooxa lagu dilo ciddisha inaan war hayninoo haddadaan war loo hayninoo inankaasoo qura la walaalahaa carruur kalu Sacad soo dhashay wey. Ninkaasoo xaggaaba kala walaalahaa subaxii baa la dilay. Iminka wuxuu joogaa Hargeysa. Ninkaasu Burcaan muu oqoonin, dal muu anaa ku wuri markii gurigayga bari joogay oroda carra habar jala qabo oo burcad qabo oo baldhii qabo oo dadkaaga soo baro. Waa nin Hargeysa ku dhashay. Jeelasha waxaa ka buuxa dad baa xitaa ka buuxa reer koonfureed ahoo jareera baa iskaga jiro oo layidhi waa argagixis oo suuqa laga dhex qabtay oo cid iyo ciirta toona aan haysanin. Marka anigu waxaan kuri dadkaan cidi ugu imanin ee iska Soomaalidaas ee reer koonfureedka ana lacagtaasi wixii habar jeclaad intaasi kuu gaari kartana toban toban dollar ugu qaybi. Ilaa anigu marka hore nin quraan u socday. Jeelka Mandheeraan idinka warramaya. Jeelka Mandheera waxa ku jiro oo dhan waxay u badan yihiin habar jeclay iyo Soomaali weyn baa ku jira. Marka meesha dhibaatada iyo baaba'aasaa jirta. Weli anigu kamaan hadhin arrintii ahayd in Gooja Cadda laga soo baxo oo uu dadku iskaga soo baxo wixii aan u dhalanin. Dhulbahantana dee hadduu isagu Gooja Cadda fadhiyo iyo isagu keligii ha fadhiyo oo isagaa iskale askarta isku leh oo inaan baashay iyo dee ciidan ku wataa isagaa iska leho waa ciidiisii. Waxaanse anigu odhan lahaa xaggan haddeer waxaan maqlayay adiga oo ka hadlayo oo leh isweer ka qabto idinku ku dumiya baan mar aan ku dhegaystay aan maqlayay. Taasu xaqna maaha mana wanaagsana. Waxa weeyaan qofka maxbuuska xagga dambe dhab xabad baa lagala taagan yahay, hadday dib u baxaan waa la dilaya, labadii kornayl baa dilaya. Xagga horena xabad baa lagala taagan oo Dhulbahantaa taagan. Waxa weeye dhinacna uma fayooba.
Marka anigu waxaan leeyahay, ninkii soo noqonaya, ciiddiisa noqonaya, Dhulbahanta waxba ha yeelina. Waa dad islaama, waa askar, xukun baa lagu keenay, choicekooda kuma imanin. Waa dad baahida lagaga faa'iidaysta. Iminka dadka leeyahay Al-Shabaab bay ku jiraan, la laynayaa, baahidaa lagaga faa'iidaysta. Mid baa loona yar meel soo qarxi, markaasaa waxaa loo dhiibayaa $20. Ina yaroo carruurahoo lagu wareysanayay Baydhaba ayaa waxaa la yidhi, xur iskuulkan ku jiray oo nin baa ii yeeray, haye, imisaa lagu siiyey? $20. Xaggaa dhigtay? Halkaa. Imisaa ku dhintay? Intaa. Dadka waxaa looga faa'iidaysanayaa baahida. Baahi aada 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 baa jirta. Markii dadkii shaqada ay waayeen bay waxay noqdeen qof hadloo lahaa miidiyaha ka hadal. Waxaa laga yaabaa iminka intay dad badan miidiyaha soo galan inaan Kubra aan cayno oo aniga halkaa lay fadhiisto oo la caytamo. Waxa ay igu caayayaan garanayaan, waa no reason, laakiin wax yaroo baahidooda lagaga faa'iidaystay baa la siiyey. La yaabi maayo. Baahibaa wadankii taalla, baahibaa wadankii taalla, baahi aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun baa taalla. Inankii jaamacadda ka baxay ee silica lagaga saaray iyo inankii jaamacadda ka baxday ee silica lagaga saaray, waxa weeyaan gurigoodii bay soo fadhiisanayaan oo halka iyagu waalidkood wax tari lahaayeen, waalidkood bay haddana ka rabaan inay wax siiyaan. Dadku aad buu u dhibaataysan yahay, dadku aad buu u baahan yahay. Dabeedna waxaa kalifaysa in la yidhahdo, war adigu maxaa kacanka dee qofkaa caay, annaga waxa kuu soo qabanayno, shaqaa baan ku geynaynaaye, adigu qofka caay halkaa istaag. Waa wixii aniga sida Cali Dulduul iyo ii caayay, mid xuno ina jirda la yidhahdo, isaguna aan dadka caadiga ku dhalan ah ee ii caayayeen.
Cali Dulduul waxa 14 inan baa lagu hayaa, Cali Dulduul.
Aqoon yaa.
Bunna yar buu ka qaataa ina cidino Cali Dulduul ninka la yaa waa heegay.
Ha haba ahaadee, de maxaaba ii keenay anigu qof Qof Kulmiya anigu iminka xukun xumadoodii un baan diidanahaye, yacni Kulmiye nacaybi ma hayo, ina Kaahinka laftiisa nacayb insaydahi iguma jiro, laakiin waxaan diidayaa maamulkiisa xun baan diidaya, maamul xumadaan diidaya.
Dee waa nin kiraysan.
Qofka haddaad wax u sheegto oo toosinayso, miyaad cayda? Ma in lagu dilaabaa? Ma in lagu xidhaabaa? Imisay Dhulbahanta wareegayeen oo lahayn waldol? Ma waxaa la arkay ninkii anaga awal ba anaga lacag naga qaadanayay?
Balka-
Miyaanay Nuux Kaanintaasu ceeb ku ahayn? Marka anigu waxaan odhan lahaa nimanka reer galbeedka ahi bari waxba ka garan maayaan, bari waxba ka garan maayaan. Waa inaanay bari imanina, galbeedkooda iska joogaan. Bari madaxdoodu reer bari una ha ahaato. Ninkaa nacsijiidka ah ee lugjiidka ah ee naasjiidka ah ee ina Kaahin la yidhaahdana wasaaradda arrimaha gudaha laga bedelo, waxba keeni maayo. Qofku haddaanu dhiiranayn, geesinimada dheerinaantaa ku jirta. Qofku inuu go'aan qaato oo is yidhaahdo, wallahi waxaan dhib baa ka imanaysa, wixii dhibi ka imanayso, wixii dhibi ka imanayso waa la xalilaa. In la xalilaabay ahayd ciidanku maalintii uu ninku taagnaa ee ninkii loodhan jiray Hadraawi la dilay. Sheekadu Hadraawi way ka bilaabantay, Hadraawi way ka bilaabantay. Carruur baa mudaharaaday, dumar baa mudaharaaday, war naga baxa baa layidhi. Miyaanay qurux badnayn in intay iska soo baxaan oog intay yimaadaan la wada hadlo? Dhulbahantaa ku kala jajabi lahaa oo odhan lahaa, qaybina odhan lahay war aynu raacni dowladeeni, qaarna odhan lahay raaci mayno. Laakiin iminka way isku dhilan yihiin oo waa midaysan yihiin, meel ay ka soo noqdaan ma joogaan. Naf dhimatay miyay soo noqonaysaa? Naf go'day oo dhimatay oo in la aaso u baahan oo kafan la geliya miyay soo noqonaysaa inay mar dambe taliso laga sugayaa? U malayn maayo inuu Dhulbahanta soo noqonayo haddii ay damiir leeyihiin inay.